Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta laalay xeerka macdanta oo golaha hor yaalay muddo sanada. Xildhibaanada ayaa cod u qaaday xeerka, waxaana diiday 28 xildhibaan, halka ay 22 xildhibaano ogolaadeen. Xeerka ayaa sidaasi ku jabay. Somaliland ayaan lahayn xeerka macdanta, waxaana heshiis la gashay shirkado shisheeye oo macdanta soo saara. Haddaba falanqaynta wararka Saab TV ayaa waxaa marti ku ah Brofesor Cabdi Cali Jaamac, agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta. Marka hore Cabdi, kusoo dhawow stuudiyaha Saab TV iyo falanqaynta wararka Saab TV.
Aad baa mahadsantahay, waa dhawe.
Waa maxay sababta ay u diideen baad umalaynaysaa mudanayaasha golaha wakiiladu xeerkan?
Xeerkan macdanta lambarkiisu waa waxa weeye 88, waa 88. Marka golayaashu maanta way diideen. Asbaabahay u diideen haddaynu soo koobno, ta koowaad waxa weeyaan xeerka oo aan maxaan ku dhahdaa afka ku qoran yahay aanu aada u shiilayn oo u baahnaa in maxaan ku dhahdaa deedna aan waadixayn, magaranaysaa? Sharcigana waa in wax waliba waadix noqdaa. Maxaan ku dhahaa, waxyaabaha kale ku diideen waxaa ka mid ahaa iyadoo xildhibaanada qaarkood ay weliba gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobollada galbeedka iyo bariga lafta qaarkood oo iyaguna lahaa si kale u arkayay, magaranaysa, oo lahaa macdanta qaabkan, maxaan ku dhahaa, kuma qanacsanin qaabkan sharcigu sheegayo ee macdanta looga soo saarayo dalka, gaar ahaan gobolladeeda, inkastoo dee loo baahan yahay inay national u fikiraan oo aanu qofna gobolkiisa u fikirin. Dee marka uu dee xeer qaran la dejinayo, haddana waa waxyaalaha hoosta, xagga hoose, miiska hoostiisa ka socday bay iyaduna ka mid ahayd. Waxyaalaha kale ay ku diideen runtii iyadana waxaa ka mid ahaa iyagoo la heshiisya lala galay shirkado, heshiisyadana lalooma keenin. Shirkada ajnabiga heshiisya lala galay, marka heshiisyadana dee in loo keenaa bay ahayd. Marka iyaguna waxay kuwaana lalooma keenin. Marka xidhiidh fiican halkan waxay sheegayaan, marka xidhiidh fiicanba ma lihiin wasaaradda macdanta ujeedaan iyo xukuumadda. Marka maxay nagala soo doonayaan weeyaan haddaanay nooba keenaynin heshiisyada galaan, maxay halkan maanaa xidhiidh Ha, xidhiidh xumo.
Halkan ba loo keenay.
Waxaa kaloo waxyaabay u diidayaan ka mid ahaa runtii markaan qaar badan xildhibaanada qaarkood aan la kulmay iyo xataa dee Faarax Dheere, imika Faarax Dheeraan marka haddaad waa ka clipkiisa ku jira hawada waraysiga laga qaaday xildhibaan Faarax Dheere, waa kale waxaa haddaan waa ka odhanaya cid gaara baa lagu naasnuujinaya. Marka saasaan u diidnay. Marka aniguna saaka xildhibaan aan arkay, inkastuu isagu si qaawan runtii iigu dhigay, haddana haddaan asturo oo afguriga ku sheega, wuxuu yidhi waxaanu ka helnay cudurkii beer iyo baloodh ayaanu ka helnay buu sharciga, markaa waan celinay ayuu yidhi.
Maxaa ka dhalan kara haddii xeerka la hirgelin waayo ama loo gudbin waayo golayaasha?
Runtii de waxa weeyaan wax ka dhalan kara waxa weeyaan kambaniyadan heshiiska lala galay, maxaan ku dhahdaa, ay iswataan wasaaradda macdanta ay iswataan, kambaniyadaasi waxay pressure ku saarayaan wasaaraddu inay xeer keento, because de meeshii lacag bay gelinayaan, mogti? Mar haddii lacag gelinayaan, waxay doonayaan markaa in ay helaan waxay hadhowto ay, magaranaysaa, ilaaliya xuquuqdoodii ilaaliya bay doonayaan, mogtahay? Marka waxaa dhici doonta markaa in shirkadihii, maxaan ku dhahdaa, la socday ama ay, maxaan ku dhahdaa, wada socdeen ama ay doonayaan heshiisyada ama ay la galeen ama ay doonayaan la galaan, in maxaan ku dhahdaa ay runtii dadtaasi ku noqoto hantaaqo ay ku noqoto. Marka taasina ay keento marka in hawshii kala dhantaalanto. Marka xukuumaddu markaa waxay isweydiin lama sharci darra iskaga sii wadanaysaa, ilaa waxaa laga yaabaa awalba inay horeba heshiise la gashay sharci darra ku wadatay qaarkood. Waxaynu ognahay in dad badan oo indho yar oo ajaaniba si xad lagu soo daayay waddanka baynu ognahay, oo arrimaha macdanta iyadoo la kashay berigii hore innaga dhagxantii waxaa iska gurin jiray dowladii hore, xataa ilaa dowladdii Cigaal, ilaa dowladdii Riyaale, dad baa jiray inaga mid ahaa intay buuraha iska tagaan iyagu iska taragelin jiray. Laakiin marka xarfaddii way sii korodhay, waxaa jiray dad inaga mid ahoo xarfaan noqday oo markaa indho yar soo kaxaysanaya oo markaa buurihii iyo macdantii lasoo baxay oo aqoontii iyo technologygii adeegsanaya. Marka imika sheekadu sidii hore way ka duwan tahay oo waddanka macdantiisa aad baa si cilmiyeysan oo iyadoo la isticmaalayo technology sare ayaa beryahan oo daboo dhan hawshaas loogu jiray oo ay ugu jireen dadkoo dhan, dad badan ay ugu jireen.